Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waa mar kale video cusub. Waan maanta in wada videoga anaga maanta wuxuu ka kooban yahay qado iyo casariye. Aan u sameeyay xaafadda. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad hore iila joogtana, asxaabta sharafta leh, like-ta ii saar. Haddaad iiga cusub tahana, subscribe-ka ii saar, inuu share gareeya. Kusoo dhawaada channelkayga mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Halkan waxaa noogu jira digsiga sayta basal laba xabo waaweyn oo yaryariis soo jarjaray. Basashaas ayaan soo shiilay. Kadibna waxaan kusoo ridayaa 1 kiilo oo hilib oo si waaweyn aan soo jarjaray. Hilibkaasi basashaas ayaan isku soo uumateynayaa. Bariis karis ayaan karsanaynaa maanta tahay. Bariiskaasoo aad iyo aad u macaan aadna ka heli doontaan insha Allah. Kusoo dhawaada dee channelkayga mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Karaani noqdo videoga hadday shanqartiisa badatay, dariska iska shanqar badan. Haddana waxaan soo hilibka ayaan saan usoo uumatay, sidaaneeta ayaan usoo walaaqay, biyo ayaan kusoo shubay. Markuu isku soo karana oo arki doontaan sida noogu soo baxa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa xawaaji. Bariiska ayaan haddana korka oga soo shubayaa. Bariiska aan 2 saac biyo lasoo dhigay ayaan korka oga soo shubay. Kaarood baan kusoo shubay, sabiib ayaan kusoo shubay. Iga raali noqdo, meesha sato ee boobsiis ayuu iga noqday cajalka mise fiidiyowga. Waan soo biyeystay bariiskii. Markuu soo karana waad arki doontaan soo kusoo baxa. Kusoo dhawaada asxaabta Dhool Cakes. Haddana bariiska anaga sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Bariis si furfur u kara ayuu ahaa, aad iyo aadna u macaan. Saas quruxda badan bariis isku karis oo waxaa waaye yaro sheena sheena ah, isku kariska anaga caadiga ah aan ahayn. Haddana saxankaas ayaan kusoo gurtay sidaas furfurka oo quruxda badan oo taagtaaga oo is istaaga ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Ilaa noo siyaado, intaan haysanina sii. Asxaabta channelka, waxaan rabaa intuuna sanadka dhalanin inaad ii waxaan rabaa intuu sanadka dhalanin inaad ii buuxisaan shuruudaha, hadduu Alla idmo, insha Allah. Ilaahay ka sakow, adinka ayaan inka rabaa inaad shuruudaha ila gaartaan, halkaas aad i gaarsiisaan. Sidaas ayuu bariiska anaga noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, macaankiisa, aad iyo aad ayuu u macaanaa runtii. Hilibkana sidaas kuleel waa, gacantan ka gubtay. Haddana casariyada ayaan kusoo xigsanaynaa. Halkaas waxaa iigu jira nus kiilo bur ah, qaado haafkeedoo khamiir ah, qaado sonkor ah, wax yaroo saliid ah, biyo yaroo qandac ayaan kusoo xashayaa. Doonad yar ayaan kasoo tuurayaa. Markay ilmaha casarka dugsiga ka imaadaan ee caanaha ku cabaan ayaan rabaa inaan u sameeyo. Marka soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Doonadkan hadda halkaas kusoo xashanaynaa. Bariiska waa lagu kala tegay, dugsiga la aaday. Ana hadda cod ka saarnaa teleefonka, ilmihi dugsiga kala aadeen. Casariyadan insha Allah markay galabta casarka dugsiga ka imaadaan ayay caanahooda ku cabaayaan, hadduu Alla idmo. Soo dhawaada asxaabta, like-ta noo saara, subscribe-ka, share-ta, wax walba dee gacanta noo furo. Waxaa inkama dhibaysa idinka, anaga juhdi badan waxaan soo gelinaynaa iyo duubitaan. Haddana sidaas ayuu noogu soo qamiiray doonadkaanagii, burkaanagii. Saddexad ayaan ka dhigayaa, waan soo fidfidinaa, waana soo jarjarayaa. Suulka la ii saara asxaabta, say dad badan ay arkaan oo fiidiyoga iigu kala kaca, hadduu Alla idmo. Sidan ayaan hadda kusoo fidinaya doonaadkaanagii. Saan ayaan kusoo wadanaya. Midkan hadda aad buu iiga jilacay burka, ooga khafiif buu iga yara noqday. Saan ayaan kusoo jarjartay, laakiin doonad yaro aad iyo aad u macaan ayaa iiga soo baxay.
Kii labaad ayaan soo fidinaa tusayaa, kadibna waan soo karsanaynaa. Saas ayaan usoo jarjarayaa. Kii hore khafiif iga yara noqday, laakiin kan xoogaa culeysaan ka yara dhigay. Burkana aad iyo aad ayuu iiga jilcay, jileec aad u noqday, laakiin jileec looma aayinoo markii uu karay wuxuu kusoo baxay bahal soft oo macaan badan ayuu noqday. Sidaas kaas u dambeysaas quruxda badan ayaan usoo jarjaray. Yara culeys baan ka yara dhigay, kii hore meeshaan khafiif ka dhigay. Haddana saliid ayaan dabka soo saaranayaa, 10 daqiiqo kadib waan kusoo karinayaa. Saliideena waa kululaatay. Haddana waxaan kusoo riridinayaa doonaadkii. San ayaan kusoo wadanaynaa asxaabta. Qadadanadii casriyadanada isku dhex furneed. Soo dhawaada, soo dhawaada, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ayaadna mahadsantihiin daawashadiina. Saas quruxda badan oo dahabi dahabiga ayuu noogu soo baxay. Haddana waan ka bixinaynaa, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo jileeciisa, macaankiisa, dhadhankiisa aad. Sidaan u samaysa waadna ka heli doontaan haddaan saa u samaysataan. Saan ayaan kusoo wadanayaa doonadkanaga iyo fiidiyooganaga. Intaan haddaa ila soo gaarta asxaabta sharafta leh, like-ta ii saar please. Intaanba haddaad ii fiirsatana aada iyo aada u mahadsantihiin. 1001 jeer waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Saan ayaan kusoo dhamaysanayaa doonadkaygii. Waan kasoo baxsanayaa, maasha Allah. Sidaas dahabiga ayuu haddana kusoo baxay. Haddana waxaan soo marsanayaa chocolate white iyo sonkorta budada ah. Labadaas qayb ayaan kasoo dhigayaa. Qaybtan sonkorta budada ayaan marinayaa, qaybta kalena chocolate ayaan soo marinaya, chocolate-ka white-ka iyo midka brown-ka ah. Waadna arki doontaan sida noogu soo baxda, maasha Allah. Asxaabta intaan haddaa ila soo gaartay fiidiyoga like-ta iyo saar, kusoona dhawow Dhoolo Cakes. Sida intaan video kale aan idiin soo gelinayana waxaan inkaaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.